Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Xildhibaan Samakaab ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu safar shaqo East Africa ku joogay ama Bariga Africa ku joogay, safarkiisiina uu maanta kusoo gaaray magaalada Garoowe, halkaas oo uu asal ahaan kasoo jeedo. Waxa uu sheegay in dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanku waxyaabo badan oo xagga amnigu ugu muhiimsan yahay ay ka wada shaqayn doonaan iyo iskaashiga argagixisa la dirirka. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Marka ugu horeysa, jimco wanaagsan baan in leeyahay dhammaantiin. Farxad bay ii tahay anigoo ah Xildhibaan Samakaab Xuseen, laga soo doorto gobolka Minnesota, magaalo madaxdeeda. Waxaan si qaas ah uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo guddoomiye Geedi oo aad iyo aad halkan caawa uga hadlay, soo dhoweyn diiranna iga tusay. Waxaan rabaa si qaasa inaan uga mahad celiyo wasiirada, saraakiisha, waxgaradka, xildhibaanada oo aan halkan ku kala harin oo igu soo dhoweeyey Puntland. Waxay noo tahay sharaf aniga iyo xildhibaanada badan oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan uga mahad celiyo guddoonkeenii gabadha ahayd Melissa Hortman. Waa tacsida uu naga gaarsiiyey anoo soo socday. Arrintan dhacday waa arrin aad iyo aad u folxun. In muddaa waxaan joogay dhowr beri Etoobiya oo aan shaqo halkaas u joogay, iskaashi dowladda Etoobiya iyo Maraykanka sidii iskaashi ay u wada yeelan lahaayeen, oo soo dhoweyn aad iyo aad dhowr beri aan ku jiray. Haddana waxay tahay farxad in aan Garoowe, Puntland, magaalo madaxdeedii oo nabada oo barwaaqo ah oo Madaxweyne Deni hogaaminaya, inaan maanta halkaan liigu soo. Sidaad la socotaan, reer Puntland, anigoo ku hadlaya xildhibaanada iyo Maraykanka dhammaantiisba, waxaan leeyahay hambalyo sidaad uga guulaysateen dadkii argagixisada ama shahaadala dirarka ah ee had iyo jeer rabaan inay qalqalgeliyaan amniga dadka Puntland. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa yar dhammaan ehel, waayeel, saraakiishii, wasiiradii, xildhibaanadii oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni in aad iska xorayseen oo xor iyo xalaal aad ku nooshihiin iyo gobonnimadaas. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya. Midda labaad, dhowr beri baan sii joogi doonaa, iswaraysi iyo iskaashi iyo waxyaalo badan aan ka soo wada shaqaynay. Xildhibaan Dhaashan aan baryahan nala joogay gobolka Maraykanka, soo tabiyeyna baahida ay reer Puntland ay doonayaan ama waxyaalaha la raba in laga caawiyo xagga caafimaadka, xagga amniga, xagga waxbarashada. Wasaaradaha kala duwan baryahan waa si qaasqaasa ula shiri doonaa, waxyaalaha ay tabanayaanna insha Allah waxbaan ka qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Puntland. Waana lagu yaqaanay soo dhoweyn sharaf leh. Soomaali inta kalena waxaan u rajaynayaa inay nabad ku waarto insha Allah. Waa iswaraysanaynaa, waan isla joognaa.
Puntland waa gobol ka mid a Soomaaliya, hase yeeshee ayaga iyo Maraykanka ayaa waxay leeyihiin xiriir qodo dheer oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Sida oo kale dadka reer Puntland ayaa xilalka ugu faraha badan ee Soomaalidu ka qabato waxay ka hayaan wadanka Maraykanka. Taasuna waxay isku soo dhaweysay isdhexgalka iyo mataqaanaa isfahanka labada dowladood dhex maraya. Maraykanka ayaa dowladda Puntland wuxuu ka caawiyaa dagaalkan hadda ay kula jiraan kooxdan khawaarijta ee Daacish. Ka horna wuxuu ka caawin jiray dagaalka ay kula jiray kooxihii khawaarijtaha ee soo kala dambeeyey ee soo mari jiray geyiga Puntland ama geyiga Soomaalida oo dhanba. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya qeybo ka mid ah waxa uu siiyaa taakulo, sida tababar iyo inuu ka taageero dhanka saanada iyo waxa kale yidhahdo waxyaabaha kale ay ciidamadu u baahan yihiin. Waxaa xusid mudan ciidanka Danab la yidhaahdo in dowladda Maraykanku ay tababarto, saanadana siiso, walow waayadii dambe la sheegay ciidankaas in la musuq maasuqay oo dowladda Soomaaliya waxyaabihii loogu talagalay meelo aan munaasib ahayn ay ku bixisay. Sidaa darteedna waxyaabihii uu Maraykanku siin jiray ciidankii Danab uu jaray. Ciidanka Danab waxay ahaayeen ciidamada ugu awooda badan marka la joogo gudaha Soomaaliya ama mataqaanaa la dagaalanka argagixisada, marka la fiiriyo hubka ay wataan iyo tababarkii ay qaadan jireenba.
Guulo waaweyn ayay kasoo hooyeen furimaha hore ee laisku wajihi jiray kooxdan khawaarijta. Hase yeeshee waayadii dambe ciidanka waxaa ku yimid kala furfur weyn iyo habacsanaan ayaa ku timid, kadib markii xukuumaddan hadda joogta la sheegay in ay mataqaanaa waxyaabo badan oo musuq maasuqa ku samaysay saanadii iyo hubkii iyo raashinkii uu Maraykanku siin jiray ee ciidankan. Taasuna waxay keentay in Maraykanku uu ka aamin baxo, dhanka kale uu u wareegsado dhankaas iyo ciidamada Puntland oo uu ka taageero dhanka duqeymaha cirka ee dagaalka lagula jiro kooxdan khawaarijta. Bilihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay diyaaradaha Maraykanka oo si toosa u garabsiinaya ciidamada difaaca Puntland ee kula jira kooxda khawaarijta ee Daacish, dagaalkaas oo hadda ku dhow in lasoo afjaro kooxdii khawaarijta ahayd. Haddaba wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Kulanti dambe oo xiise leh.